Ma garateen? Marka waxaa lagu heshiiyey annagoo Maxamed Harti ah, anigu maadaaba aan ahay Deni, waan ka gaabsanayaa dagaalka. Warsangeli iyo Dhulbahantaan u daynayaa. Baalaha ka rif, waxaa doontaan ku sameeya, waa isjaakadaynaya, makhraanti iga ahaada hadalkaa duubta. Maxamed Harti oo weliba Maxamed Harti waa shacab anigayla mid ah, waa Deni, waa isnabaya. Dagaalku markuu kululaado, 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 waa isnabaya. Taa iga qora, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu heshiiyey ilaa Twitter ilaa meel. Waxaa la yiri ma qabsan karaan. Cumar hadalka uu inii ku soo celcelinayay waan gabayaan inii tirtiraya. Ninkani waa siyaasi weyn, ilaa Twitterka wiilka in adeerkayo Cumara joogaa. Waxaan ku idhi waa nin xogta og, waa nin xildhibaanka Puntland oo Deni ka ah, waa nin la shaqeeya, waa nin taleefanada ku jira, waana wiil in adeerkay ah. Ma xuma, waa laisla shaqeeya, dowladdu waa lagu wada jiraa, laakiin waa war uu og yahay buu idinku daalaya, waana dawaqantihiin. Wax weyn baa idinka siiya idinka horta dhimir dhimir baa tihiin. Anigu Warsangeli haddaanahay horta waa dhimir dhimir. Siyaasadda barka, qofka meeshuu idinka shiishaya barta, hadalku qofka ku soo celceliyo gubaya barta. Berri haddii Ilaahay idmo dagaalkaa waa laysnabayaa Deni iyo dadka la shaqeeya. Taamaanka geliya waxaa laysu nabinayaa Warsangeliyo Dhulbahante. Haddaanu saaqna waa ka adagna. Maxamed Harti waa anigu horta Ilaahay malihi. Waa midda kale, aniga Maxamed Harti too tiri miitaba hadduu soo galna waa arkaya, haddaanu soo gelina weligayba anaa ilaa iyo Gaalkacayo, ilaa iyo waagi, ilaa iyo waagu Maxamuud Cali Shire aan garabkiisa taagnaan jiray. Hadduu soo galana waa arkaya, haddaanu soo gelina uma joojinayo. Maanta Ogaadeen baa ila jooga oo garabkayga la dagaalamaya, Gari Koombo oo Kabla Laxaba ila dagaalamaya. Waxaan ku idhi Daarood Ismaaciil oo kale ila joogaya, sandarad weyn oo mug weyn oo aan weligeed jabin oo soo jirayn ah oo maanta sameecad iyo mugdi meel walba roog cas u yaalla baana. Aniga taariikhda waan qorayaa, wallaahi bilaahi tollaahi, soo ima maqlayaan. Anigu runta kama leexleexanayo, qofna yuu soo bixbixinoo guban, ma garateen? Wallaahi bilaahi tollaahi, Maxamuud Hartiyo, Warsangeliyow, dhammaantiin dhexda xirta, dhammaantiin meel aad joogtaan. Siyaasad baana lagu dawaqay, dadka waa aaminay. Warsangeli baana la dhahaa, dadka nabadda ka shaqeeyaan nahay, dadka walaalnimada ka shaqeeyaan nahay, dadka inay isku xidhmaadaan waan jecelnahay. Annagu hal mar baanu kacnaa. Warsangeli haddaan nahay hal mar baanu kacnaa. Shiishka qofka aanu saarnana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxba nagama faa'iido. Annaga maanta Daarood Ismaaciil oo dhan, Maxamed Harti muxuu tarayaa? Maxamed Harti haddii uu aan arko inuu xoogaa idawaqinayo, waa lagaga dhaqaaqayaa meesha. Daarood oo dhan baa ila taagan, Ugaadeen badanaa ila taagan, waxaa ila taagan Geri, waxaa ila taagan Madhibaan, waxaa ila taagan Bahwadaag, waxaa ila taagan Bahogayslabe, waxaa ila taagan Ogeyslabe, waxaa ila taagan Warsangeli oo qoomiyad ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, sanadkan triibkan qof kasta diiwaankan u gelinaya, qof aan wax ka sheegayaan male, laakiin siyaasad baa meesha ku jirta. Ninkii dicira ah
Hey, hey, bartaa dhig, bartaa dhig, bartaa. Weli waqti baan kuugu daray.
Meesha marka ha laga kaco Warsangeliyow, miyi iyo magaalaba qoryaha qaybiyaan ku yiri, qoryaha qaybiya.
Waaye, bartaa dhig, waaba ruqaansan. Beeshay tunka weyneyd ee hogaamin jirtay Cali Garaad baa gabarada hadda le oo ruqaansatay oo xuduudda joogtay. Iyada taa layskuma haye. Warsangeli ruqaansay, ruqaansay.
Maya, jijiida waa laynoo joogaa, laakiin beerka ka ogsoonaysaa.
Camaley buu marayaa. Halka hay may sarehena hoose kama hadlayne. Waa la ruqaansaday Warsangeli, waa wada ruqaansaday, dagaalkana uu diyaarsan yahay, laakiin waxaan isku haynaa uun waxa weeye waraadhe nimanka horta caawa iga dhuntay. Ereygaasaan ku darsanayaa, sug. Nimankii caawa Puntland difaaci jiray ee qolkan wareeriyey ee nafta iga jiri jiray ee magaranaysaa aanu halkan isku haysan jirnay, caawa waa la ahay meel alaalay meel ka dhaceen. Hal qof miyaa ku aragteen nimankii magaran xalay xitaa kuwiina weerariyey? Miyaa qof ku aragteen? Cumar sida Cumar sida
Ceerka war ma haystaan. Hurdada ka kaca.
Ceerigaabow kalxamahay marasaa saaxiib.
Hurdada ka kaca.
Gala dagaalkana miyuu gala dagaalkana ma waxbuu ku biirinaya? Gala dagaalka qaado.
Gala dagaalka iska horeysa miya? Siidaa gala dagaalka.
Ha ku biiriya, ha ku biiriya, qaado.
Kuma biirinaya, Cumar baa le, waa Cumar uu sii dambe.
Inaad sugaya
War maya, gala dagaalka inaadeen Cumar.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa la maqlaa somaa Cergaabo?
Haa, sii daa.
Haa, inaad maadaama su'aaluhu ay fara badnaayeen, 10 iga dhigan insha Allah, maadaama ay 10 dhowr qof su'aal ay weydiiyeen insha Allah.
Inaad u badi waxa weeye de waa keligiisi, waxa weeye odagu waa keligiisi.
Horta meesha tan dad tolo oo wada dhashay oo ehela oo baa jooga. Nin baa waxa uu yidhaahday: nin dallagani dayrkiisa waa documa dhaafaan, dadka kugu diriya iyo afxumo kaala daaliyaaba sidii dumar nin wada guursado kuula dira. Dee ninkii waaba tegaya, maxaa dhaha? War waa ka halkaas oga dhacaya. Inaad dhagaysta, hadalka ka daba tegi maya maadaama
Gabaygaa ku hagaajiya.
Ma de waa joogaa dagaalkaa joogay ilaa rag waa isku mid, adigu meel baad wax u wadiyey, qof maad wadiyey.
Dee inaad nin baan laba nin baa su'aal.
Reerkooda waa
Hay, ninka hadalkiisa Cumar uu dhegeyso. Dadkii hoose dhegeysanaya waa joogaan, sii daa marka.
Haa, wuxuu yidhi nin dalagani dayrkiisa waa documa dhaafaanoo dadka kugu diriya iyo afxumo kaala daaliyaaba sidii dumar nin wada guursado.
Reerkooda waa documa dhaafaan.
Warar muud galniyo, muud galno warar.
Xitaa gabayga goob jarteen buu ka dhigaya.
Haa, inaad ha kaga dhig, hadhow hadhow hadhow
Waan uga jawaabay inaad majeertaanka ay sheegaysa Khaliif Sheekh Maxamuud baad afar ugu jawaabteen, afar. Hal nin baad ku aamini weydeen, afar baad ugu jawaabteen, hal wiil iyo afar nin. Majeertan kuwaas inaad erahaya kasoo gudub, inaad er afar maya kuma filna, hebelow adna ku dar, maya ku dar. Waxaan maqli jiray gabay Caldhuux loo soo diri jiray oo dhowr jeertayna u yeeran macaan, maxaa la oran jiray ninkii Qabaan Bulxan miyuu ahaa? Maya, ina Cumar dag, ina Cumar dirow kuma filna, ku dar. Markaasuu gebi ku noqosi, haddana odayaashii baa shiray, ina Cumar dago kuma filne, ku noqo. Inadeer Khaliif Sheekh Maxamuud waxaa ku noqday ku noqo, ku noqo, ku noqo, ma fahant? Kaasi inaad majeertaan kuwaasi ahaayeen. Adeer, maanta TikTok taarikh gabay kaga raadin mayno. Ni anigu 12-ka caawa waxaan u hadlayay si tolnimo leh, waxaan u hadlayay si dhalasho leh, waxaan u hadlayay si ehelnimo leh. Laakiin doodu inadeer xagga diiday oo xagga diiday oo hal su'aal laga jawaabaa, doodda waxay ku soo afjarantay ama ka dhammaan weyday majeerteenow layidhi ka maarmi. Ma fahanteen? Doodiin inaad reality markii laga hadlo, runta laga hadlo, meesha waxaan uga jeedaa cabasho. Majeerteenow layidhi ka maarmi waa baan uga jeedaa. Dooddu hadda anugu aan dhinac kasta u dhigay oo dhinac kasta u dhigay, waxaa kaloo dhan waxaan ka soo qaadayaa canaan, waxaan ka soo qaadayaa gacal cun, waa aniga aragtida wey. In adeero marka hadday saas tahay ee majeerteen loo baahanayana, in adeer biri waraaq waa in la soo saaraa. Wixii horena nimankii wadi weyne way la yidhahdeen Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, wixii aanu shalay soo saarin rawaayad bay ahaayeen. Maxamed Hartiyo waa lagu baahan yahay, waa inay biris wax hadlaan, waraaq kala soo saara midigana sidii shaloo kale ay soo istaagaan. Mal markaas inaanu aamusnayn kale taataasaan ka leeyahay. Hadday intaas soo dhaafto taas aan la ogolayna, in adeerow jamhaduhu calaamada ha dhigeen, ha dhigeen. Harti maamul buu leeyahay, gariid Puntland baa jira, calan baa jira. Siciid Cabdullaahi Deni maana madaxweyne ha lagu gala calanka reer Puntland. Dadkaanu Puntland kama xigan waxyaalaha dhan ka daba tegay, maadaama nimanka ateen ka daba tegay.
Ceergaabo waa Axmed Food Cadaan u degayaayo, soo qabo.
Anigu dadkan waa dad tolkay, waana ehelkay, waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan ereynahay. Waxaan rabaa Kelmad
Haa. Gastigu ku jiraayo, waa soo qabo.
Waxaan arkayay anada maxaa khaldan anada macaan?
Isuga ku Cumar oo kugu daraya, dhib male dee, waa tobankaaga waa qaadanaysaa adeer.
Maya, inaad 10 mirir ninkaas yidhahda ninkaa waa dadku ku badan yihiin.
Axmed Axmed soo gal Dee ma hayo dee.
Ah, 10 mirir si yidhahda ninkaa odaga.
Axmed soo gal. Ama wax soo darso, sii daa.
Inaad erow haddaanu hadda aan kelmad kale oo dhowr jeer horta afkaad iga qorqoryeynaysaa, afkaad waxaa rabta inay iga qoryeysaan iyo 12-kii maanta waan ka leexleexanaynaa, waxaa jira aanu diidaynaa, suldaamadu waxay soo saaraan baanu ka xishoon. Niyo reality hal qodob haddaan inii sheegno, inaan warqadda la soo saaray meesha tan waa dad baa la samirsiinaya. Markii dadka la samirsiiyana waxaa la oranaya haye, bahashan ma wadi karna soomaana ah, haye dhiga marka calaamada tan tol Harti lagama maarmo sooma, Puntland lagama maarmo soomaa. Inaad afka hayga qor Ceergaabo, inaad erow afka hayga qorayin, waxaad og tahay oo aad iskula wada socotaan, annaga hanugu waalin. Inaad erow dad dagaalka wadaysaan, annagu waanu ku taageerayna, waxaad nooga baahataana diyaar baanan, maalintiina loo baahdana waanu geeli annagu. Inaad macaan maxaa inaad laka rabaa ninkan caawa dhan marra in 10 nin oo hadal aan wada lahayn, aan jid lahayn, aan meel u socdo aan la aqoon. Waa annagu suldaamada iyo garaadada waanu taageersana, guulaysta aanu leenahay. Waxay nooga baahdaan inaad hiil yaho waa feer taagan walaalahay, annagu walaalahay waa dhinac taagan. Maxaa jiro inaad yaroo kale sulda inaad warqad shalay dib u akhriso, warqadii akhrisa inaad yar macaan. Marka inaad yarow macaanow waxba yeenaan isku aakhira seegin.
Waxba yaynaan isxagxagan, meelaan waxba ka jirin yaynaan ka jirin. Dadtoo la wada dhashay baa nahay, isku dhiig iyo isku dhalashaa nahay, meelna ku kala hari mayno. Weligeed way dhici jirtay inaad reer intuu dagaal qaado ama meel gala, hadduu ku filnaan waayo, inuu marka hore intuu xisaab isku dhufsado awdhaa waxa kan waa ku filan tahay. Hadday xisaabtaas
Cumar, su'aalan.
Horta ma kelmadaa dhameeyo. Hadday reerka xisaabtaas ay ka khaldantana, tolkood bay dib ugula soo laabtaan. Hadday xisaabtii siday isugu talagalaan ay ugu dhacdana, dee guul iyo gobonibo. Xisaab baad isku dhufateen, haddaad xisaabta ku guulaysteen hambalyo. Hadday xisaabtaa khalad ay noqotana, dee dib baad noogu soo celin doontaan. Kelmad caawdhan lagu soo celceshay baa jiro: Gaalkacyo, Gaalkacyo. Inaad er Gaalkacyo wiilal qalasiyaabaa jooga, wiilal dhagadguudan baa jooga. Shalatana ceebi kama imaan, daraadna ceebi kama imaan, maantana insha Allahu bilkariim ceebi kama imaanayso. Waana ka xilaadihiin intaa magaf bay leedahay inaad er waanad ka xilaadihiin baan ku nidhi. Hees baa waxaa ku jirtay docdaadayay ka beeriin annakayga igu dah iweydii su-aasha inaad er.
Cumarow, kelmaddan aad ku soo celcelinayso ee ah bal haddaan isdul taago warqaddii, haddii layga maarmi waayo laygama maarmi kara, aad ku soo celcelinayso. Adigu maantadan taagan buuraha Galgala kumaad maarmin oo keligaa iskumaad bixin. Janamadii Warsangeli baa ku dhaawacmaya, jananadii Dhulbahantaa hogaaminaya, ciidamo Dhulbahantaaba haddii Ilaahay kurkiyo reesisiyaa ku jira, kuwo Warsangeli oo qabiilaa ku jira. Waay aad adigu marka adigaba kudhishin laguguma xidhine, waay adigu kudhishinka ugu xidhasa haddii Ilaahay ku reehartay ama Warsangeli ama Dhulbahantaaba Ceergaa, waay aad kudhishinka ugu xidhasa?
In adeerow macaanow, meeshaada wax ka baaraysa waxba kuma jiraan. Meel aan waxba ku jirin baad wax ka baaraysa. In adeer, buuraha ka dagaalamaya, ciidamada ka dagaalamaya waa ciidamo Puntland. Puntlandna qabiil iyo qoys ma ahan, reerna ma ahan. Puntlandna wiilasha soo qora, wiilka Madhiibaan iyo wiilka Warsangeli iyo ka Majeerteen iyo ka Mareexaan iyo ka Direed iyo ka Shiikhaaleed. Inaad wiilka Majeerteen iyo wiilka Madhiibaan waa isku xaquuq nadeer macaan. Waa laba wiiloo waddanka u dhaartay, kitaab u maray, loo carbiyey, ku mushaar qaata, difaaca dalka iyo dadkooda u dhaartay. Inaad macaan, waxba meesha 10 jeeraan ka hadlay, waxba halkaa horta ha ku waran. Adiga inaad taa ka hadashina sheem iyo ceeb bay kugu tahay. Shalay ninkii lahaa horgallo weeye, shalay ninkii lahaa waa Hindi, shalay ninkii lahaa waa ay aduu ahay. Nadeer, ma maanta intay Dhulbahanta noqdeen se soo dhegaysanada hadalka dib u noqon.
Maya, anigu
In adeer hadalka iga bax, aniga hadal la ima sarbeebe. Meesha ay taa wadnaha ku dhigto, qofna kale ma xishoodin. Adeer, mood galan adeer. In adeer, kuwii ugu waaweynaa oo barofesooradaada iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaad waxaad leedahay waa ey horgala, waxaad ku haysay waa Hindi. Yaad marka usoo yaad marka yaad wareera muudgal.
Anigu waxaan ku
Dagaalka waa qaadanaysaa, waa soo dhigayaa, waa soo kordhinayaa.
Haddaad ficil hinaasadaad, haddaad ficil hinaasadaad hiilin kari weyday, ma af muudgal gal. Haddaad ficil hinaasadaad hiilin kari weyday, ma af baad ku hawlbixin cilla. 10 baa meeshaan ka yaacayniyo, kulligoodana kelmadootaas inii kamana turaya. Inaad macaan inii kama turaya walaga. Inaad haddaad dad xurma u haysaan ee sharaf u haysaan, ina Caydiid baa sharafi lahayd ee aqoon-yahana ee barofesora ee jaamiciya ee wasiirka warwaafinta. Haddaad cid xurma u haysaan oo xalaal iyo sharaf aad u haysaan, inaad madaxweyne ku-xigeenkiina intaad caydaan Hindi kuma sheegteen baa. Ciidamada iyada mana fara gashan kadhaan, kamana hadli kartaan, shuqulna kuma leedin. Waa mujaahidiin reer Puntland, waxayna ka kooban yihiin toddobada ilma Harti iyo adeerkood iyo Soomaalida kale, Dir, Shiikhaal, Madhimaan, Majeerte, cid walba ka kooban yihiin. Waxba adiga lagaa weydiin mayo. Haddaad xiniya leedooda ciidama haysata, gurigaa ku difaacin adeer macaan.
Okay, waayahay.
Waar muudgal, aan soo dhige, aan soo dhige, muudgal.
Weydiiyey,
Wareena muudgal, muudgal.
Dee waxbaan ku weydiinayaa.
Kareena tan aan
Inaad erdey naga daa gaalkow.
Inadeer haddaad
War yaalla.
Waxbaan ku weydiiye, ha ooyin, waxbaan ku weydiiyey. Hay
Inadeer muudgalka, adaa su-aashay wada dhamee su-aashay. Ooyin maahan, Ina muudgal, war qofkaan muud naga gelgelada.
Maxaad la ooyin? Waad ooyeysaa Cumar, waa maxay?
Inadeer muudgal, qalbada idin wada jabane, wallahi kaaga turayn. Inadeer haddaad ciidan haysid oo aad buuraha Galgale ciidan u haysid ama Majeerteenka aad sheegaysay ciidan u haysid, galgalaad ku difaacay, Galgal iyo Masagan baad la aadi lahayd. Waxba yaynaan been isu sheegin adeer macaan. Inaad taataasaan ooga gudbayaa. Warqadda lagu soo celceshanayo, warqadda anuu garaadada iyo suldaamada ay soo saareen, siday ku soo saareen oo duuduub aanu ku qaadan.
Warsangeli Puntland maaha miya?
Dagaalku inaad ninku waa soo dhigay wax.
Inadeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego, inadeer, waragaraad suldaamadu iyo garaadadu waxa ay soo saareen, nin walba hadalkaaga sumad u yeelo. Intaad halkaan wiilal yar soo saartaanoo Majeerteen, inadeer, Ma rabaa inaan halka waxaan usoo qabsaday inaan tolkay aan erey gafa loogu geysan, tolkayna aana u gafin. Inaad eer annagu dadkaas sharaf baanu haynaa, warqadaas waanu taageersanahay. Shirka lagu baaqo DDS ee meeshii la oran jiray ee Jigjiga yaalaan baanu tixgelinaynaa. Garaadada iyo cuqaasha warqadii loo soo dhiibay oo waanu isku hilownay iyo waxooba nabad dhulkaanu dhigna baanu ixtiraamaynaa. Dadkaas tolkaa hadday Dhulbahanta yihiin iyo hadday Warsangeli yihiin, wax alla waxay soo saartaan baanu ixtiraamaynaa, waanu ku cisaynaynaa, waanu ku garab taaganahay. Wixii annaga naloo ka badana waa nala ka helaya.